Baxan oo ah mid uu soo qaban qaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, islamarkaana lagu taageerayo go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo ahaa in Galmudug ay taageerayso xulafada Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo, kuwaas oo horay xiriirka u jiray dowladda Qatar. Saacadihii dambe ayaa jiray khilaaf ka dhashay arrintaasi oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Galmudug, iyadoona dibadbaxayaasha ay ugu baaqeen in talada loo daayo madaxweynaha Galmudug sida ay hadalka u dhigeen, waxayna shacabka ugu baaqeen in laga hortago khilaaf kasta oo arrimahaasi ka dhalan kara. Dibadbaxayaasha oo socod ka soo bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo gaareen bartamaha magaalada, halkaasoo ay kula hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta reer Galmudug ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda inay faragelinta ay ka dayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Sida loo tilmaamay, Soomaaliya federaal bay qaadatay, dowlad goboleedyaal laga dhigay, dowlad goboleed kasta waxqabadkiisa iyo maamulkiisa hoose asagaa iskale. Dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda waxaan u soo jeedinaynaa in laga daayo faragelinta dowlad goboleedyada, oo aan ognahay in lagu baabi'iyo laguna dumiyey Hirshabelle, Galmudugna dhowr jeerna khatar la geliyey, haddana khatartii lala daba joogo. Soomaaliya inay is-ixtiraamto oo la wada shaqeeyo dowlad ku noqonaysaa. In midna layaa ha dhisanto, midna layaa ha la dumiyo, dowlad ku noqon mayso. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda qaranka inay ixtiraamaan dastuurka ku-meelgaarkaa.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay dibadbaxaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Ayaa baaqa ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Xaaf, mudane Xaaf ayaanu taageeraynaa. Waxaanu u sheegaynaa caalamka fekerka mudane Xaaf uu wato inaan taageersannahay, caalamka inaan la shaqaynayno, ra'yiga caalamka inaan qaadanayno, inaanu Sacuudiga iyo xulafada uu gudaaminaya aan taageer. Warma taageersannahay? Warma taageersannahay?
Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dadkan haddaynan gurmad la gaaraynin oo na joojin siinaynina, madax ka garaaca ha laga joojiyo. Maamuladii idinka xorooba wax badan ayay qabsadeen, ilaa iyo hadda idinkamaynaan xoroobin. Haddaad aad faragelinta naga daayi weysaanna, gooni isku taag ayaan noqonaynaa baan leeyahay federaalka.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Taageeridda go'aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee uu ku taageeray xulufada isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaan taageeraynaa go'aanka madaxweynaheenna oo uu ku taageeray xulufada, oo soo dhoweynaynaa hogaaminta iyo go'aanka uu qaatay baan xoojinaynaa. Waxaan sidaas si lamid ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay ka dayso fargelinta qaawan oo ay ku hayso maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaanteen waxaan taageersanaa masiirka ummaddan iyo horumarkooda iyo danahooda meesha ku jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa nin garan kara, waa nin lagu cadaayo.